Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka degmada Yaaqshiid kala qayb galay kulanka wadatashiga, isagoona ka dhageystay baahiyaha gaarka ay doonayaan shacabka in wax laga qabto. Kulanka oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, mas'uuliyiin kala duwan, odayaasha dhaqanka degmada iyo shacab weynaha ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka.
Aadaan u faraxsanahay, farxaday ii tahay wakhtiga kooban ee aan degmada joogo inuu nagala soo qayb galaan maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo uu hogaaminayo guddoomiyaheynii. Sidoo kale farxad ayay ii tahay sida aan hore u ballan qaaday shaqada fayska koowaad markii la qabto inuu noo imaan doono gobernatooraha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho. Wax badanaan wada hadalnay, wada sheekaysanay. Hadalka aad u xiise qabtiin waa hadalka madaxda gobolka. Wax badanna aan idinkaga sheekeeyey inay aad idinkugu heegan yihiin, markastana ay idinla garab joogaan dhiirigelin. Wakti ka cuni maayo khudbadaha quruxda badan leh oo aad madaxda ka sugaysiin, anna aan idin ballan qaaday. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir, iyadoona sheegtay in shacabka degmada Yaaqshiid ay ugu mahadcelinayaan sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijka maalmaha ama degmooyinka 77da degmay gobolka Banaadir ee ka socday ee xog wareysiga bulshada. Aadaan idinkaga mahadcelinaa reer Yaaqshiid sidaad diyaar ugu tihiin maamulka gobolka Banaadir inaad la fadhiisataan, aan xogtiina dhadhegaysano. Annaga haddaan nahay maamulka, waxaan nahay u adeegaha bulshada.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha aqalka sare oo asna halkaasi goobjoog ka ahaa, isagoona u hambaliyeeyey shaqada adag ay u hayaan maamulka gobolka Banaadir shacabka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiye ku-xigeenadiisa kala duwan iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, muddadii koobneed ee ay joogeen, yacni waxqabadka muuqda, horumarinta leh oo bilicda leh oo nadaafadda leh oo ay ku tallaabsadeen ayaan waxaan rabaa inaan hambaliya boogaadin oo dhammaan ay ka hirgeliyeen 17-ka degmo. Runtii waa wax aada loogu farxo, waana soo dhaweynayna, waxaana leenahay hambaliya bogaadin.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, isagoona sheegay in mar kasta loo baahan yahay nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada lana laba jibaaro nadaafadda.
Runtii maamulka gobolka Banaadir dadaal badan ayuu u galay xagga nabadeynta caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Arrintaa kadib waxaan xoogga saarnay in waddooyinka laamiga ah la dhiso. Haddii marka waad ogtihiin nabaddarrada iyo dhibaatada iyo mashaakilka halkan ka jiri jiray, hadday aan lehay degmadan ama degmooyinka kaleba, maanta alxamdulilah waxaan haysanaa nabad. Nabaddaas aan ka wada shaqayno inay sii jirto oo aan sii xajinno. Nadaafadda sida looga shaqaynayo ayadana waa in lasii labalaabo oo waa wax loo baahan yahay mar kasta nadaafaddu.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waday kulamada la xiriira wadatashiga bulshada oo lagu dhageysto baahiyaha shacabka ku dhaqan degmooyinka, iyagoona dhowr degmo oo horey sidani oo kale kulamo kula qaatay shacabka. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.